Salaamullaahi calaykum, kulan wacan khiyaartana daawanaysa, kusoo dhowaada warka caalamka. Qodobada ugu waaweyn xilligan waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo walaac muujinaysa, islamarkaana tilmaantay in Xamaas ay u diyaargarowday dagaal cusub, kana faa'iidaysteen heshiiskii xabajoojinta muddada bilka ka soconaya jiida Gaza. Netanyahu wadnaha ayuu farta uu ku hayaa kadib markii Xamaas go-aankeeda banaanka ay keeneen, gebi ahaanba ay gaashaanka u daruureen isbeddel ku yimaada iyo weliba dheereynta muddada wareega koowaad ee isdhaafsiga maxaabiista. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Daanta Galbeed iyana si gaar ayay u olceysaa, Israa'iiliyiintana barakicin ayay ka wadaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan daawadayaal ku dul istaagayaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan nagu soo biir rukuma channelkan, lana wadaag asxaabtaada. U diyaar garooba.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Israa'iil xilli dhankooda la tilmaamayo inay u muuqdaan kuwa u diyaargaroobay in dagaalka jidda Gaza dib loogu laabto, haddana dhanka kale walaac ayay muujinayaan oo ku aadan awoodda Xamaas iyo qaabka ay isu habeeyeen, kagana faa'iidaysteen muddadii koobaneed ee heshiiska xabajoojinta jidda Gaza oo haatan bil gaaraya. Waxaana wargeeska Yedioth Ahronoth ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin haatan uu daboolka ka qaadaya xooga sirdoon oo Israa'iiliyiintu ay heleen oo ku aadan isbedelo ay sameeyeen kooxda Xamaas, weliba haatan ay u diyaar garoobeen dagaal cusub haddii laga maarmaan umuurtaasi ay noqoto, maadaama Israa'iil ay mar waliba ku goodinayso in heshiiska uu burburayo, dibna loogu laabanayo dagaalka jidaasi Gaza. Wargeeska Yedioth Ahronoth waxa uu soo xiganaya in Xamaas ay ka faa'iidaysteen muddada kooban ee heshiiska xabajoojinta haatan uu soconayo, weliba ay ishabeeyeen. Waxaana xogaha sirdoon ay tilmaamayaan in Xamaas isbedelo ay ku sameeyeen maamulka ciidan ee jiida Gaza, taa oo la tilmaamayo in xubno cusub oo ciidanka Xamaas ah ay heli doonaan hogaan cusub, sida wargeeska Yedioth Ahronoth haatan uu qorayo. Waxaana macluumaadka xogaha sirta ay tilmaamayaan in dhanka kale Xamaas, marka laga yimaado isbedelada ay ku sameeyeen hogaanka militari ee kooxda, in sidoo kale ay abuureen goobo cusub oo dhulka hoostiisa ah oo aysan isticmaalin intii lagu jiray dagaalkii muddada sanadka ka soconaya jidda Gaza, haatan ay diyaar u yihiin in goobahaasi dhulka hoostooda ay adeegsadaan. Israa'iil waxaa la tilmaamayaa inay qirtay, sida wargeeska Yedioth Ahronoth uu qorayo, in aysan adeegsan ciidankooda oo 30,000 gaaraya, weliba haatan kulaabashada waqooyiga jiidda Gaza ay ka faa'iidaysanayeen, aaminsan yihiin in ciidamaha hubeysan oo Xamaas ah halkaasi ay tageen. Yedioth Ahronoth waxay xogaha sirdoon ay xiganayso ay tilmaamayaan in dhanka kale ay soo baxayaan warar tilmaamaya in Xamaas ay rakibteen gantaalada, weliba ay diyaariyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay doonayaan inay ku weeraraan Israa'iiliyiinta tuulooyinka ay degan yihiin ee xoogga ay ku haystaan, haddii ay dhacdo in heshiiska xabajoojinta markaa uu burburo. Waxaanay tan ay imaanaysaa xilli si weyn ay u odorsayaan dadka arrimaha siyaasadda Falastiin iyo Israa'iil turxaan bixi ay tilmaamayaan in macquul ay tahay in Israa'iil dagaalka dib ay ugu laabato marka ay hesho maxaabiista haatan ay haysato kooxdaasi Xamaas, oo ay doonayaan, sida ay ku doodeen, in ay ka takhalusaan kooxda Xamaas, kuwaasoo gaashaanka u daruuray hindiso walba oo la soo jeeday oo ku aadan in hubka ay dhigaan, maamul cusubna loo sameeyo ajidaasi Gaza. Wararka ka imaanaya gudaha Israa'iilna waxa ay tilmaamayaan in saraakiil badan ay ka digayaan burbur ku yimaada heshiiska xabajoojinta marka la eego sida uu u madax adag yahay Netanyahu, kaas oo haatan qodob burburinaya heshiiska ay gaareen iyaga iyo Xamaas ku dhaqaaqay toddobaadkan, kadib markii dib loo dhigay siideynta maxaabiis Falastiiniyiina oo gaaray ilaa iyo 600 oo maxaabiis ah, kadib markii dhankooda dufcadii toddobaad ay ku heleen dad gaaraya ilaa iyo lix maxaabiis. Waxaana wargeyska Walla Israa'iiliyiintu ay leeyihiin uu ka digayaa, isagoo soo xiganaya saraakiil Israa'iiliyiina, burbur ku yimaada heshiiska xabad joojinta marka la eego sida go-aanada qaldan uu u qaadanayo Netanyahu. Netanyahu ayaa dib u dhigay Sabtidii in la sii daayo maxaabiis Falastiiniyiina, isagoo ka carooday habka Xamaas ay u sii deynayaan munaasabadaha waaweyn ay u qabanayaan ee ku aadan nooc uu ku tilmaamay in bahdil ay ku tahay waxa uu ugu yeeray karaamada dadka Israa'iiliyiinta iyo xukuumaddaba, waa sida hadalka uu dhigay.
Waxaa la filayay in Israa'iil ay sii daayaan 600, laakiin haatan warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sida ay noqon doonto. Xamaasna go-aan ayay gaartay oo ku aadan sida ay ka yeeli doonto maxaabiista soo socota ee Israa'iiliyiinta. Xamaas waxay shaaca ka qaaday in marnaba aanu jiri doonin wadahadal ay la yeelan doonaan Israa'iil ee loo marayo kooxaha dhexdhexaadinaya Qatar, Masar iyo Maraykanka. Waxa ay sheegeen ilaa iyo dhammaan wixii lagu heshiiyey in Israa'iil ay dhaqan geliyaan mooyaane aanan loo gudbi doonin wareegga labaad ee heshiiska xabad joojinta Jidda Gaza. Maxamuud Mardawi, ninka lagu magacaabo, waa sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Xamaas. Waxa uu carabka uu ku adkeeyey inaanu jirin wax iska bedelay mowqifka kooxdaasi Xamaas ee ku aadan heshiiska xabad joojinta. Waxa uu yidhi ma jiri doonto in la aado marxaladda labaad ee heshiiska xabad joojinta iyo weliba in la dheereeyo muddada haatan wareegga koowaad ee heshiiska xabad joojinta, oo ah mid ay si weyn u dalbanayso kooxdaasi Israa'iiliyiinta oo doonaya in maxaabiista ay helaan, sida warar badan la isku raacayna ay xusayaan inay doonayaan dib in loogu laabto dagaalka. Waxaa xusid mudan in haatan wareegii toddobaad Israa'iiliyiintu ay ku heleen lix maxaabiis. Waxaana dhanka kale haatan soo baxaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta kulmo uu la yeelanayo saraakiil sare oo Maraykana oo ku aadan sida laga yeelayo maxaabiista soo socota, maadaama Xamaas ay diideen muddo dheerayn iyo weliba in la aado marxaladda labaad iyadoo aan laga dhammaan qodobkii hore ee hore loogu heshiiyey. Ugu dambeyntii, janaalka 12aad ee Israa'iiliyiintana war goordhow uu sii daayay waxa uu ku sheegayaa in markaasi uu jiro heshiis hordhac ah oo dhinacyada dhexdhexaadinaya Israa'iil iyo Xamaas ay wada gaareen iyo dhinacyada kaleba, oo ku aadan in markaasi meedadka Xamaas ee afarta gaaraya in laba ka mid ah la geeyo dalkaasi Masar, weliba lagu wareejiyo bilaa munaasabada, dhankoodana ay sii deen doonaan maxaabiis gaaraysa 301. Sidoo kale dufcada kalena labada meyd kale markay helaan isla Masarna lagula wareego in ay sii deen doonaan. Xamaas umuurtaasi gaashaanka ayay u daruurtay, waxayna sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin. Israa'iil gebi ahaanba waxay kasoo horjeedaa munaasabadaha ay qabanayeen Xamaas marka ay timaado wareejinta meydadka iyo weliba kuwa nool ee gacantooda markaasi ku jira. Dhanka kale, wararka ka imaanaya gudaha Israa'iil waxay tilmaamayaan in wasiirka arrimaha dibadda Israa'iiliyiinta uu carabka uu ku adkeeyey in marnaba daaqada markaas aan laga saari doonin dheereynta heshiiska xabajoojinta Jidda Gaza, weliba gaar ahaan bisha Ramadaan, sida uu hadalka uu dhigay. Waxaana tana imaanaysaa xilli Israa'iil dhanka kale howlgallada ay ka wado Daanta Galbeed ay cirka isku sii shareereen, ciidamo dheeraad ah ayna saacadihii u dambeeyey geeyeen deegaanka lagu magacaabo Tulkaram, xilligaas oo ay jireen xerada iyo weliba magaalada lagu magacaabo Jenin ee Daanta Galbeed. Howlgalladaasi ay ka wadaan Daanta Galbeed Israa'iiliyiintuna waxa ay galeen maalintii 35aad. Wasiirka difaaca Israa'iiliyiintana carabka ayuu ku adkeeyey, islamarkaana amaro ayuu soo saaray oo ciidanka Israa'iiliyiintu ugu sheegayo inay u diyaargaroobaan in muddo dheer ay baaqi kusii ahaanayaan howlgallada ka soconaya Daanta Galbeed. Dhowaantan ayay ahayd kadib markii ugu horeysay tan iyo sanadkii 2002da in Israa'iiliyiinta dabaabaadkooda dagaalka ay galeen waqooyiga Daanta Galbeed. Waxaana Israa'iil ay tilmaamaysaa in howlgalladaasi ay socon doonaan muddo dheer, xilli dad badan oo tobanaan kun oo Falastiiniyiina ay ka barakaceen xerooyinka. Waxaana taa u dheer burburin ciidanka Israa'iiliyiintu ay ku hayaan dhismooyinka deegaankaasi Tulkaram. Warkii caalamka xilligan, daawadayaal, waa naga intaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo fi amaanillah, salaamullaahi calaykum.